Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa telefishinka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin haynana waxaa ka mid ah Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo ka markhaati kacay dowladdii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dalka ay gaarsiisay horumar aada u baaxad weyn. Waxaanu eegi doonaa hadal ka soo yaray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, horeyn uu ahaa hogaamiyihii maamulka Puntland. Qodobada kale ee aan idin hayno waqti xaadirkani oo aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wafdi ka socda Yuhuudda oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho bisha soo socota ee bisha sideedaad. Maxay tahay ujeeddada wafdigaasi Yuhuudda ay u imaanayaan magaalada Muqdisho? Dowladda cusub ee Soomaaliya oo noqotay dowladdii ugu horeysay oo markaa u bareereysa in ay gasho heshiisyo ay Soomaaliya ka baaqsatay xitaa waqtigii ee berisamaadka. Waxaan eegi doonaa danaha qolada cusub ee talada dalka la wareegtay ugu jira inay markaa heshiis la galaan maamulka Yuhuudda iyo dalalkaba oo aanay Soomaaliya canaanqaad kala dhexeynin muddooyinkii ugu dambeeyey. Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo ka degaya magaalada New York ee dalka Maraykanka si uu markaasi u tago xarunta shirkadda Facebook, iyada oo markaa ciwaankiisii uu ku lahaa Facebooka ay kooxda Damul Jadiid u diiwaan geliyeen inuu markaa dhintay isaga iyo shakhsiyaad kale, xilli uu socdo dagaal lagula jiro siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada oo ay markaa sameynaysa dowladda cusub iyo taageerayaasheeda. Warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna waxaanu idin leenahay wanaagsan oo wacan. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ra'yigeena saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan daawadayaal. Dowladda cusub ee Soomaaliya ayaa u bareertay heshiis ay dhammaan dowladihii dalka soo maray ka baaqsadeen, iyadoo dowladdii dhexe ee Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, la ogyahay xitaa inay diiday baasaboorka Soomaaliya in lagu tago dhowr wadamo oo markaa ay ka mid yihiin qolyaha Yuhuudda oo cadowga Islaamka ee ku badan sida la ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imanka la rumaysan yahay inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee arrinkani u bareeray. Haddaba muwaadin, Soomaaliya maxay ka faa'iidi kartaa haddii Yuhuudda ay xiriir la sameeyaan? Bal wixii ra'yigaada noogu soo gudbi qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Janaalka subscribe aadin ahdo, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay markaa u helaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan.
Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka.
Wafdi ka socda maamulka Yuhuudda ayaa la filayaa inay soo gaaraan horaanta bisha soo socota ee Agost sanadkan aan ku guda jirna ee 2022 magaalada Muqdisho, kuwaasi oo shir kula qaadan doona isla magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. La xog ogaal ah oo dhanka siyaasadda ayaa u xaqiijiyey Shacabka TV in xubnaha wafdiga ay qayb ka yihiin kulan hore uga dhacay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta muddo haatan laga joogo 10 cisho, kulankaasi oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Yuhuudda. Qorshaha Israa'il ay u imaaneysa magaalada Muqdisho ayaa ah in Soomaaliya iyo maamulka Israa'il ay kala seexdaan xiriir wada shaqeyneed oo ah kii ugu horeeyey oo Soomaaliya ay la yeelanayso maamulka Yuhuudda, oo la ogyahay in dowladihii dalka soo maray gebigoodba ay ka simnaayeen in aanay xiriir la sameynin Yuhuudda. Yuhuudda waa maamulka keliya ee cadowga dhabta ee Islaamka marka la eego siday u beegsadeen dhulka barakaysan ee Qudus iyo dhibaatadii xooganaa oo ay u geysteen sanadihii ugu dambeeyey shacabka Falastiin ilaa iyo ay boobeen Daanta Galbeed iyo Masjidul Qudus.
Waa masjidka barakeysan ee Al Aqsa, taasi oo keentay in ay garab kaga helaan waddamo kale oo reer galbeeda sida Maraykanka iyo dowlado kale. Soomaaliya intii muddo ahaydba waxay qayb ka ahayd dalalka caalamka Islaamka ee markaasi diidanaa ficilada wuxuushnimada leh oo ay ku dhicisay maamulka Yuhuudda. Haddaba imanka waxaa soo ifabaxayay dhowaanahan tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Damul Jadiid ee talada dalka la wareegay, ay xiriir la sameynayaan Yuhuudda. Horey markii uu booqashada ugu tagay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii ka batay waqtigii ay kol hore shaaciyeen ee 3da maalmood ahaa, waxa uu qaatay safarkaasi qiyaastii muddo toddobaad ah. Xogo xilligaa la helay ayaa sheegayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan kula qaatay Dubay xubno ka socday sirdoonka iyo madaxda sare ee maamulka Israa'il. Balse iminka waxaa ka dambeysa xog kaloo xasaasi ah oo ku aadan in wafdi ka socda Yuhuudda ay Muqdisho booqasho ku imaan doonaan. Haddaba lama oga in booqashadani ay si official ama si qeexan oo la wada ogyahay ka dhigi doonaan kooxda Damul Jadiid ee talada dalka la wareegtay, ama inay markaasi qarin doonaan wafdigaasi la filayo in Agost horaanteeda ay yimaadaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la isweydiinayaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay: waa maxay baahida iyo danaha waaweyn ee Soomaaliya kaga xayiran in markaa Yuhuudda ay xiriir la sameeyaan? Hase ahaatee, warbixinada kale ee soo baxay ee la daabacay waxaa ka mid ah in aanay jirin dan Soomaaliya ee ka leedahay xiriirka Israa'il, balse ay ku cadaadinayaan dowlado Carbeed oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka iyo Sacuudiga. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyadu si weyn uga shaqeynaysa in dalalka ay iyagu xiriir kala leeyihiin ka gadaan iskaashi ay la sameeyaan maamulka Yuhuudda oo dunida oo dhan Muslim iyo gaalba laga nacay. Qorshahan wuxuu sidoo kale yeelan karaa saameyn kale oo Soomaaliya ku timaada, maadaama wadamo kale oo Soomaaliya xiriir la leedahay ay iyagu aanay wax xiriir ah la lahayn dhanka Yuhuudda, sida Turkiga, Qatar iyo dowlado kale. Wixii ka soo kordha arrinkani, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee shabakadda wararka Shacabka TV isha ku haya janalkayaga. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa shabakadda wararka Shacabka TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dilanahay oo ka saaragtay dhiibta qodobada wararkeena. Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, horeen u ahaa hogaamiyihii maamulka Puntland, ayaa ammaan kala dullacay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guud ahaan madaxdii dowladdii hore. Gaas oo isagoo wareysi gaar ah bixinayay ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdii hore ay ku wanaagsaneed arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay ilaalinta ammaanada iyo sidoo kale ilaalinta madax banaanida dalka, taasina ay tahay wax aan la qarin karin, cid walba oo isku dayadana inay dafirto waxqabadka dowladdii hore ayuu kaga digay falalka noocaasi oo kale ah. Gaas ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka laga soo tago in dowladdiisa ay jiri karaan dhaliilo iyo qaladaad kale oo lagu eedeynayay marka la eego dhanka mucaaradka, haddana waxa uu tilmaamay inay ahayd dowladdii ugu waxqabadka wanaagsaneed marka loo eego, buu yidhi, dowladihii kale ee dalka soo maray. Waxaana uu tusaale u soo qaatay dadaalka badan ay dowladdii hore u gashay wax ka qabashada arrimaha dhaqaalaha iyo barnaamijka deyn cafinta iyo sidoo kale dhismaha ciidanka oo meel sare gaaray. Wuxuu kaloo shaaca ka qaaday inay lahaayeen, buu yidhi, qorshayaal cadcad oo ay markaasi kula tacaamulayeen dowladaha caalamka iyo sidoo kale cid walba oo Soomaaliya dara ka leh. Cabdiweli Gaas ayaa wuxuu fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Wuxuu tilmaamay inaanay waxba soo kordhin karin inay ka wada mid yihiin Damul Jadiid ama saaxiibo dhow ay yihiin, balse muhiimaddu ay tahay in loo adeego qaranka muddada 40 sano ee dastuuriyan sharciga u haystaan, dalkana ay gaarsiiyaan, buu yidhi, doorasho cod iyo qofa. Gabagabadiina, Cali Raacli, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, dagaal xoogan oo siyaasadeedna toddobaadadii lasoo dhaafay kala kulmayey kooxda talada dalka qabatay iyo taageerayaashooda, ayaa iminka lasoo warinayaa in uu ka degayo magaalada New York ee dalka Mareykanka. Halkaas ayuuna wuxuu tegi doonaa xarunta shirkadda Facebook kadib markii ciwaankiisa Facebooka ay kooxda Damul Jadiid ka xireen, iyagoo u diiwaan geliyey inuu dhintay kadib markii ay adeegsadeen shaarka dowladda iyo qoraalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Cali ayaa caddayn doona dagaalka ay ku soo qaadeen kooxda talada dalka qabsatay, inkastoo shakhsiyaadka ciwaankiisa Cibaanadooda laga xiray aanay isaga keliya ahayn oo ay jiraan shakhsiyaad dhowra. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakadda wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkan ayuu intaasi ku dhan yahay. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socda. Isha ku hayay Shacabka TV oo ah warbaahin madax baran. Nabadgelyo.